Leh. Marka xiga waxa aan bogaadinayaa hablaha Gaaroodi oo iyagu lafdhabar u ah horumarka dalka guud ahaan dhinac kastaba. Goobtan aanu taagannahay waa xarunta dhakhtarka dhimirka ee Uubaale. Halkan waxaa ka muuqda dhismihii oo qaybtii hore ay habluhu dhammaystireen. Waxaa kale oon aad ugu mahadnaqayaa walaashayn Rooda oo iyadu maanta keentay agab caafimaad oo kala duwan oo ka kooban sariiro iyo dawooyin iyo agab kale oo ay ka mid yihiin qalabkaa horteyda yaalla. Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaasheen. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa raggu habeen buu isdhaafay, habeenka hooyadii la guursado ayuu raggu isdhaafay baa la yidhi, ama rag haween baa isdhaafiya. Hablahani way qiimo badan yihiin, erey kuma soo koobi karayna qiimahooda, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Allah ugu daro oo ay aakhiro jannada ku tagaan insha Allah biidnillaah. Dhakhtarkan waa arkaysaan, wuxuu ka kooban yahay dhismihiisu 5 boloog oo isku xidhan. Laba weji buu noqon doonaa insha Allah. Wejigii hore aynoo dhammaaday oo ah laba hoolo waaweyn iyo qaybtii cuntada iyo farmasiigii iyo masaajidkii iyo qaybtii shaqaalaha, barkaddii qaybtii shaqaalaha ee neersinka iyo shaqaalaha kaleba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Somaliland gebi ahaan inay ka qayb qaataan, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay cid kasta oo khayrka iyo wanaagga ka shaqaysa. Insha Allah biidnillaah way u furan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu sii horumarsanno aakhire waxa inaga horreeya, waxaynu kaga badbaadna naarta ayaynu u baahan nahay. Tirakoob bay habluhu sameeyeen waa dhoweyd. Guri kasta marka aad marto dadka xanuunsanayaa tiro ma leh. Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax tirakoobkii ay sameeyeen kun iyo dhowr boqol oo qof oo guryaha lagu hayo iyo qaar waddooyinka maraya ayay ka koobnaayeen. Carruur baa ku jirtay, dad waxaa jiray waalidiin ahoo carruur dhalay, dhallinyaraa ku jirtay, way tiro badnaayeen. Runtii tirakoobkaas horaan u soo bandhignay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in lagu guulaysto haddii Alla qadaro. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Boqor Raabi.